Learn English anywhere, anytime. Baro Ingiriiska mar kasta iyo meel kasta. 12 sentences about traveling. 12 sentences about traveling. Waa 12 jumladood oo ku saabsan safarka ama socdaalka. I want, waxaan doonayaa, to travel, inaan u safro, another country, waddan kale, tomorrow, berri. I want, waxaan doonayaa ama waxaan rabaa, to travel, inaan u safro, another country, waddan kale, tomorrow, berri. My passport, baasaboorkaygu, is ready, waa diyaar, for the trip, safarka. My passport, baasaboorkaygu, is ready, waa diyaar, for the trip, safarka. I booked, waxaan buugaraystay ama xajistay ama qabsaday, a flight, duulimaad, to Italy, Italy u socda. I booked, waxaan buugaraystay ama xajistay ama qabsaday, a flight, duulimaad, to Italy, oo Italy u socda ama Talyaaniga. The flight, halkaas waxaa ka maqan flightkii, okay, flightkaasaa ka maqan. The flight, duulimaadku, leaves, waxa uu tegayaa, tomorrow morning, beri subax. The flight, duulimaadku, leaves, wuxuu tegayaa, tomorrow morning, beri subax. I packed, waxaan baakad garaystay oo aruursaday, my clothes, dharkayga, and other belongings, iyo waxyaabihii kaloo aan lahaa. I packed, waxaan aruursaday oo boorsada ku shubtay, my clothes, dharkayga, and other belongings, iyo waxyaabihii kale oo aan lahaa. I feel, waxaan dareemayaa, excited, farxad, about, ku saabsan, the journey, safarka. I, anigu, feel, waxaan dareemayaa, excited, farxad, about, ku saabsan, the journey, safarka. The airport, aeroboorku, is very busy, aad ayuu mashquul u yahay, today, maanta. The airport, airport, aeroboorku, is very busy, aad ayuu mashquul u yahay, today, maanta. I meet, waxaan la kulmay, kind people, dad naxariis leh, on the plane, diyaaradda dhexdeeda. I meet, waxaan kula kulmay, kind people, dad naxariis leh, on the plane, diyaaradda dhexdeeda. The weather, cimiladu ama jawigu, is nice, wuu wanaagsan yahay, in the new country, waddanka cusub. The weather, cimilada, is nice, way wanaagsan tahay, in the new country, waddanka cusub. I tried, waxaan tijaabiyey, new food, cunno cusub, for the first time, markii ugu horreysay. I took, waxaan qaaday, many pictures, sawirro badan, of famous places, oo ah goobo caan ah. I, anigu, took, waxaan qaaday, many pictures, sawirro badan, of famous places, oo goobo caan ah. I will tell, waxaan u sheegi doonaa ama uga sheekeyn doonaa, my friend, saaxiibaday, about the trip, safarka. I, anigu, will tell, waxaan u sheegi doonaa, my friend, saaxiibaday, about the trip, safarka. Aad baad mahadsantahay hadda halkan soo gaartay. Haddii aad jeceshahay barashada Ingiliishka, fadlan follow iyo like ku qabo. Sidaas oo kale, haddii casharo dheeraada oo joogta iyo koorsooyin aad u baahan tahay, waxaad soo booqataa halka aynu YouTube-ka ka deganahay oo ah Macalin English. Halkaas ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Casharo joogta iyo koorsooyin ayaa ka socda. Welcome.